Surprise baanaan ku socdaa, xaajigaygii ayaanu tegayaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi baanu ii ogeyn.
Muuqaalkan gabadhan ay leedahay iyo sidoo kale wiilka iyadoo qabo, saacadihii ayna kasoo gudnay muuqaalkooda ayaa trend noqday oo geyga Soomaaliya si weyn looga hadalhay ah. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ku dhegan yihiin gabadhan oo ay leeyihiin. Bal intaan u gudagelin, saaxiib, horta waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan mar kale muuqaalka isla daawano. Waan isla daawan doonaa meelaha isla markaana dumarka Soomaaliyeed gabadhan uga dhacsan yihiin ama ay ku dhaliilayaan.
Surprise baanaan ku socdaa, xaajigaygii ayaanu tegayaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi baanu ii ogeyn.
Maxaan waan baqbaqayaaye, si baanu baqayaaye, anu waan baqbaqayaaye.
Wadna kuugu dhaartaa jacayl fataha dhiigiye, dhammi way u xiiseen xubnuhu adii dhabtadii, mana lihi daliile, cidladu waa qoraal dhigani, dhayal maaha xaalkuye dartaa.
Teeda kale, intii surprise-na arkay noloshada intaa jiray waa surprise-kii abid igu weynaayaan.
Finally, alxamdulilah, after one year waddankaygii hooya ayaan imaaday surprise.
Okay, meesha marka gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan ay ku haystaan waa halkan oo waxay bay taagan yihiin ninka aragtay ee aad surprise u sameyneyso ee waxaasoo kalgaceyl aad tusayso, xitaa fadhi kamuus istaagin. Qofba micnaha ra'yigiisu ayuu gabadhaasi muuqaalkeeda ka dhiibanayay. Laakiin waxaan rabaa waxa waaye, horta wiilkan uu wanaagsan yahay, sababtan aan kula wadaagi doonaa. Sababta u wanaagsan waxa waaye, horta gabar inay wiil jeclaataa maxaa keeni karaa? Gabar baa wiil si xun u jeclaatay, micnaheeda waxa waaye kalgaceylkaas gabadhaasi wiilka ee jeceshahay isaga ayaa mutay. Ilan gabadhaas wiilkaas hadduu galgaceyl uusa tusin, hadduusan ixtiraamin, hadduusan boqorad ka dhigin, ayadoo sidaa kamay dhigan lahayn. Laakiin isagaa shaqaystay. Soo marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa inta badan arrintaas gabadha colaadinayaan ama hadal hayaan ama commentiyada qaldan u qoriyaan, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Wiilkan iyo gabadhan halna idiin sheego oo walaalo, micnaha laba qof oo isla dhashay ayaa kala dhalay. Wiilkan wuxuu qabaa gabadha adeerkiis, saasoo ay tahay ayagaa isdoorteen, ayagaa iscalmadeen. Diinta markii la eegana way isguursan karaan, ayagaa isjeclaadeen. Dee wax waaye waa dhalinyar, wax yaran ha sameeyaan. Ilaa hadda gabadhaas wax qalad oo ay samaysa ma jirto. Waxaa lagu haysta wiilka muu istaago, siday gabadh u faraxsan tahay ma u faraxsanaado. Qof micnaha surprise lagu sameeyey, wuxuusan filinayn lagu sameeyey, siduu noqon karaa? Wuu argaxsan ninka, uu leeyahay uu yaaban yahayba. Soo marka nolosha wixii public ah iyo wixii private ah way kala duwanta. Waxaa laga yaaba wiilkaas gabadha inuu si xad dhaaf u jecel yahay, laakiin haddana saas ay tahay uu kala garanayo waxyaalaha public ah iyo waxyaalaha private-ka. Intuu badboodo gabadha isku muduubi lahayn, ilaan gabadha adigu aa qabto waa sharaftaadii. Sometimes waxyaalaha qaar ma samayn kartid. Soo marka taas ha la ogsoonaado, wax dhibaato ah ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabadha caanayn waxaan leeyahay, war ayado gabadhan danteedii bay ka shaqeysay, gurigeedii bay hagaajisatay, ninkeedii bay kalgaceel siisay. Gabadhana wax waajib ku ah in ninkeeda kalgaceel ay siiso, ninkana sidoo kaleeto le. Soo marka gabar baa nin guursani, reer kale haysa waan waa la furi, goro bay noqotay. Nin kale haddana guursani, waa la furay. Tu kale guursani. Waxaan arkayn maalmahayna kasoo gubnay gabdhaha waxay ku faanayeen sagaal nin baa isoo furay iyo 15 nin baa isoo furay. Maamulyoon waxay tiri 15 nin baa isoo furtay dhahda. Gabadhan la yidhaahdo Stahil waxay sagaal nin in la furo, xalayna waxay sheegtay in la furo 10 nin baa furtay. Soo noloshu sidaa ma ahan, noloshu furiin ma ahan, noloshu buuq ma ahan, noloshu xifaaltan ma ahan. Dadka ugu nasiibka xun Waa gabdhaha nimanka la xifaaltamaan. Beryahan waxaa aada soo badanayo gabdha niman la xifaaltamaya. Dib haddaan idin celiyo, waxaa jira gabdho social media isticmaalaan oo nimanka dagaal ku qaadaan oo gabdhaha micnaha encourage gareeyaan. Imagine gabar baa barnaamij waxay samaystay ah inay dumarka wacyigeliso: ninkaa hadduu saas samey u go, ninkaa micnaha la xifaaltan, la xisaabtan, halkuu aada ogow. Dumarkii bay kicinaysa, ayadana ninkeeda u hoggaansantay. Qaale, maxaa lagu dhahay? Maxaa maanta inoo wadaa? Ninkaas saa igu sameeyey, ninkii sidan baa yeelay, waxan baa ku sameeyey, waa hagaajisay leeda. Adigu marka gabadhan la daraye, gabadhan saa kula hadlayso ee qoyskaada burburinayso, ayadoo reerkeeda way haysataa, ninkeeda way ku faanaysaa, mas-uuliyaddii saanada guriga kasoo baxaysaa, ilmaheeda way korsanaysaa, ilmaheeda way iskuulla aadisanaysaa, reerkeeda way dhaqanaysaa, ninkeeda jeceshahay, ninkeeda kala gacelsiinaysaa. Laakiin adaa lagu qaldayaa. Yaa marka meesha ku khasaarsan? Qofka aragtida gaabnaa. Hadduu maanta faamilkaadi oo qurux badnaa kaa burburo, dee waxa waaye ilmo lagugu dayriyo yaa sababteeda qaaday. One of day, maalin maalin markaad waxay ogaan doontaa waxyaalaha ay sameysay inay qalad aa tahay, macnaha inaa qalad sameyneysay oo aa qalad aa ficilkaas u sameysay oo fikir qaldan aa qaadatay, oo gabadhaas waxay kuu sheegtay ama fikir gabadha ay kuu sheegtay inuu qaldana. Maalin maalin markaad ogaan doontaa. Laakiin waa goor markaa ogaanayso? Markii wax kasta lagu ciyaaray. Soo marka waxaa idiin sheega waxa waaye mustaqbalkiina hagaajista. La ismana qaban karo gabadha iyo ninkeeda, ayagaa micnaha u taalla waxay sameynayaan. Kolley ninkaas nin xun ma ahan, ninkaas waa nin wanaagsan. Sababtana waxa waaye qofka hadduu xun yahay waxaasoo kalgacela gabadha may jeclaateen, laakiin waxay isagu ka aragtay unbay sameynaysaa un inay saa u jeclaataa. Jecelka inuu xad dhaaf ahaada. Waxaa lagu leeyahay laba qof oo micnaha lamaana waxaas arka soo socdaan ama nin naag isqabaan baa micnaha shub caanka ah. Waxaa leeyahay jecelkan hal qof buu ku badan yahay ama wiil ku badan yahay ama gabadha ku badan yahay. Taa micnaheeda waxa waaye waxaa la rabaa in colaad la horiyo, familka la isku diro, la kala geeyo. Ila dadku qaar dad micnaha dee wanaag ka shaqeeya maahan, dadka qaar xumaanay ka shaqeeyaan. So marka dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo waxyaalaha qaar idima qurux badna. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyno, saaxiib yaal, anigu Masar ayaa waxaan idinka tegaa sidaayo amaano Allah.